Aan ku horeeya mid ka mid a howlgalladii ugu horumarsanaa ayaa guutooyinka hubaysanay Qasaam ee ururka Xamaas ee toddobaadyadan ay fuliyaan waxay maanta ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, kadib markii la sheegay in xubno ka mid ah dagaalyahanada Qasaam ay dabagaleen oo ay baaritaan ku sameeyeen dhaqaaqyo ciidamo ka tirsan kuwa Israel ay ka wadeen deegaan lagu magacaabo Al Qazayd oo ka tirsan xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaa la sheegay in dagaalyahanada Qasaam ay ogaadeen in 12 askari ay goobta ku sugan yihiin dhismo ku yaalla. Kadibna waxaa la diyaariyey howlgal. Howlgalkaasina wuxuu u dhacay in iyadoo la adeegsanayo madfaca garabka laga tuuray Alyaasiin 105 in jihooyin kala duwan looga weeraro dhismahaas. Dhismahaas oo ay ku sugnaayeen 12 askari ayaa la sheegay in dhinac walba uu dabku ka qabsaday intuu socda weerar. Saddex askari oo ka tirsan ciidamadii 12-ka ahaa ee Israel ee ku sugnaa dhismaha ayaa isku dayay inay cararaan, waxayna u carareen dhinaca taangiga Merkava oo ka mid ah taangiyada ugu sarreeya ee Israel, iyo taangi mid kastoo ka mid qiimihiisu joogo 3 milyan oo dollar. Markiiba dagaalyahanada Qasaam ayaa arkay saddexdan askari oo isku dayay inay ka badbaadaan weerarka lagu qaaday dhismaha 12 askari ee Israel ay ku sugnaayeen oo dhinac kasta looga soo riday madfaca Alyaasiin 105. Intaa kadib markii ay u dhowaadeen oo ay gaareen taangiga Merkava, saddexdan askari ee ka baxsatay weerarka lagu qaaday dhismaha ayaa markiiba waxaa la sheegay in lala dhacay madaafiicda, gaar ahaana madfacan garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Taasi waxay dhalisay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed goorrow ay baahiyeen Qasaam oo ay soo xigatay shabakadda Aljaziira, baraha kala duwan ee shabakadda Jaziirana lagu baahiyey, in saddexdii askari iyo taangiga Merkavana halkaas dabka lagu qabasiiyey oo ololeen. Qasaam ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay dhaawac iyo dhimashaba inay uga soo tageen 12-kii askari ee dhismaha ku sugnaa, saddexdii askari ee isku dayday howlgalka inay ka baxsatana in lagu gubay taangigii ay ku carareen dhinaciisa. Isla markiiba weerarkan wuxuu u muuqdaa mid ka mid a weeraradii ugu horumarsanaa oo dhaqaaqyada iska cabinta Qasaam ay ka fulinayeen marinka Gaza toddobaadyadii ugu dambeeyey, walow shalay uuna ahayd markii shaaca laga qaaday in si dirqi ah uu gacanta Qasaam uga badbaaday taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi, kaasoo la sheegay in Qasaam ay weerareen dhismo uu ku sugnaa oo waqooyiga marinka Gaza ka tirsan. Balse waxaa la sheegay in fare ciidii leh iyo daqiiqada uun ay ka xigtay in dabka iyo howlgalkii lagu gubay dhismo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel uu daqiiqado ka hor inuu ka baxay taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi inay noqotay inuu taas ku badbaado. Taasina waxaa loo arkayay mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa oo Qasaam ay fulisay haddii ay suurogeli lahayd in ay beegsadaan taliyaha guud ee ciidanka Israel, kaasoo hadda fare cidiileh iyo waqti yar oo calafkiisa ah ku badbaaday. Iyadoo weerarada ka dhacaya marinka Gaza ay sara marayaan ayaa Israel maanta waxa ay marinka Gaza ka fulisay duqeymo taxana ah oo ugu yaraan 50 qof ay ku geeriyoodeen, sida Jaziira ay sheegtay. Duqeymadan ayaa lala beegsaday xero qaxooti iyo goobo ay dadka rayidka ay ku barakaceen oo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Maalin dabku meel walba uu ka holcay, qobooyinka Israelna ay ku dhacayeen qayb kastoo ka mid a marinka Gaza ayay ahayd maalintan Jimcada ah. Tanina waxaa la sheegay inay khasaaro dhimashadii dhaawacle ay dhalisay. Dhimashada ayaa 50 kor u dhaafaysa, dhaawacna intaas ayuu ka badan yahay, iyadoo waaxda caafimaadka ee marinka Khazana ay ku baaqayso in loo baahan yahay in lasoo farageliyo xasuuqa bareerka ah ee ciidanka Israel ay la beegsanayaan dadka rayidka ah. Balse meel uu dabku meel kasta gaaray maanta waxaa ahayd koonfurta dalka Lubnaan, kadib markii halkaa diyaaradaha Israel ay duqeymo joogtaha ka geysteen, iyadoo telefishinka Almaydaan ee saldhigiisu yahay Lubnaan uu baahiyey in ugu yaraan 50 qof dhinacaasna lagu dilay. Ugu yaraan lix deegaan oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan ayaa la sheegay in diyaaradaha Israel ay si xaddhaafa u duqeeyeen oo burbur xoog leh uu gaaray. Taas waxaa dheer in sidoo kale la arkayay in diyaaradaha Israel ay beegsadeen gaadiidka gurmadka degdega ah ee dhaawacyada iyo dadka u baahan samata bixintaba qaada. Balse haddii ay weeraro fulinayso Israel oo si arxandarra ay u duqeynayso Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa weeraradiisa sii wada. Diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaana ku dhacaya waqooyiga dhulka Israel haysato iyo magaalada Hayfa, halkaas oo tan iyo dabaeqadii bishii Sebteembar ku jirta go'doon iskeed ah sababo la xiriira in gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah ay si joogta ugu dhacayaan gudaha deegaanadaas. Markanse dhinaca Israel, Israel ayaa kala shakiga iyo fadeexaddu way sara maraysaa. Hadda waxaa la shaac qaaday dhacdadii ugu horreysay uguna sarreysay ee la xiriira fadeexad ka dhexdhacaysa gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii maanta telefishinka Janaal 13 uu sheegay in la xirxiray qayb ka mid a howlwadeennada muhiimka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, ayna qabteen hay-adda sirdoonka guud ee Israel Shin Bet, booliska iyo militariga Israel. Kani wuxuu ahaa howlgal muhiim ah, sida lagu sheegay warka uu baahiyey telefishinka Janaal 13.
Sababo la xiriira in xubnahan sare ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel inay bixinayeen sirta, islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen sir amni oo muhiima oo la xiriirta howlgallada dagaal ee ciidanka Israel iyo Israelba ay ka wado marinka Gaza. Sidoo kale, howlgalka guud ee Israel ee Bariga Dhexe dabkan ay ku gaarsiisay, weeraradan ay kaga geysanayso Lubnaan, Syria ilaa Ciraaq, ayaa la sheegay inay ka mid tahay qorshayaasha bannaanka la dhigay. Tani waxaa loo arkayaa mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweynaa ee Israel ay la kulmayso. Telefishinka Channel 13 ma soo bandhigin xubnaha la qaqabtay darajooyinkooda iyo magacyadooda, balse wargeyska Haaretz isna Israel ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta la xiriirta fadeexadda amni ee uu ku lug leeyahay Netanyahu oo la xiriirta in uu magacaabay afhayeen uusan soo bandhigin macluumaadkiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegay afhayeenka Netanyahu inuu ka qaybgelayay kulamo xasaasi ah oo amniga la xiriira, iyadoo aysan soo bixin warqadiisii magacaabista ee sharciyadda siinaysay si uu goobta u joogo. Afhayeenkan waxaa la sheegay inuu yahay qofka ugu badan ee hadda xogta iyo sirta ammaanka bannaanka dhigay. Waxaa la sheegay inuu warbaahinta la wadaagay xogo sir ah oo uu ku arkay kulamadii amni ee uu qeybta ka ahaa. Tanina waxay markiiba warbaahinta Israel ku sheegtay inay tahay fadeexadda ugu weyneyd oo uu ku lug lahaanaya Netanyahu oo dagaalkan la xiriirta. Wargeyska Walla ee Israel ayaa isna sheegaya in maxkamad hadda la geyn doono xubnaha sarsare, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay dhexda ugu jiraan fadeexad amni oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Maxkamadda ayaana hadda la sheegay inay awood u siisay hay-adda amniga guud ee Israel ee Shin Bet inay baaritaanadeeda sii wado, islamarkaana ay kala qaybgalayaan booliiska iyo ciidanka milatariga Israel, sibaa layidhi looga hortago xogtan isdabajoogga uga baxaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel, taasoo la sheegay inay waxyeeleynayso weerarka iyo duulaanka arxandarrada Israel ay ka wada marinka Gaza iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa iyo weerarada Israel ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Lama sheegin nooca xogta la bixiyey, waxyaabaha ku qoran iyo goobaha la gaarsiiyey. Keliya wargeeska Haaretz ayaa awooday inuu sheego in afhayeen uu magacaabay Netanyahu uu qeyb ka ahaa dadka bixiyey xogta, kaasoo la sheegay inuu la wadaagay qeybo ka mida warbaahinta shisheeye, taasi oo ka dhigan in warbaahin ka baxsan Israel xogtan gacanta loo geliyey, walow ilaa hadda aysan jirin xog lasoo bandhigay oo la xiriirta qorshaha dagaal ee marinka Gaza oo lagu sheegay inay ka mid tahay xogta baxday iyo qorshaha guud ee dagaalka Israel ee ka wado Bariga Dhexe. Israel xilli ee fadeexadaas la kulmayso oo la sheegayaba in wax gacanta ugu jira aysan jirin, qorshe kasta oo dagaal oo u degsanaana hadda bannaanku yaallo, ayaa Kamaal Kharazi oo ah la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeyay Iiraan Cali Khamenei waxa uu u sheegay shabakadda Almaydaan oo waraysi kula yeelatay gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan inay u badan tahay markan Iiraan inay qaadi doonto weerar ka weyn oo ka sarreeya weerarkii 1-dii bishii Oktoobar ay Iiraan ka geysatay gudaha Israel, kaasoo markii uu dhacayba lagu sheegay inuu yahay weerarkii ugu weynaa ee taariikhda Israel ay la kulmayso iyo weerarkii ugu weynaa oo Iiraan ay qaadayso. Hadda la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa wuxuu sheegayaaba in gantaallo balastig ah oo ka badan iyo weerar ka baaxad weyn kii hore inay hadda Iiraan diyaarinayso ayna ku qaadi doonto. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan ay wax ka bedeli kardho caqiidada nukleerka haddii khatartu ay sii ballaarato, islamarkaana xadgudubka iyo weerarada ay la kulmayso Iiraan la ballaariyo.